Muusa ibnu Nusayr oo u diray sahan dalkii la oran jiray Andalus. Sahankiina uu maxay uu ku ogaaday inay munaasab tahay in dalkan oo maxay ahayd lagu soo daro dhulkii muslimiinta ay ka talinayeen. Waqtigan waxaa talinaysay dowladdii loo yaqaanay Amawiyiinta oo markaas saldhigeedii caasimadeeda Dimashq, Suuriya ahayd. Marka wuxuu u diray ciidankii jabal maxay ahayd Daariq ibnu Ziyaad 7000 ah, kadibna ciidan kaloo 5000 ah. 12-kaas kun waxaa si sahal ugu fududaatay oo weliba boqorkii ciidan fara badan oo culus usoo diray oo boqorkii afgembiga wadanka ku qabsaday. Laakiin muslimiinta waxaa la socday wiil waxaa ahayd dadkii dowladda laga qaatay ah oo raba maxay ahayd dowladdii jabtay oo kursiga laga qaatay wiil maxay kamid ah. Kaas ayaa u sahla marka in wadan muslimiinta si sahal ay marka magaalooyinkii iyo dariiqyadii wadanka ee maxay ahayd uu tuso una horkaco. Waxay dhahaan Carabta: "Musiibatu qowmin faa'ida cinda qowmin aakhariin." Ummad markay musiibo ku dhacdo waxay faa'iida u tahay ummad kaleentay faa'iido u tahay. Markasta sida dadka lagu barto ee sunanka, marka adig is haysatid isqaqabsigaas, qolo kalaa faa'iidaysanaysa, soo boodaysa. Marka isqabsigii markaa nimankan Andalus dhexdeeda isku qabsadeen, kursiga la isku qabsaday, waxay jaanis u noqotay muslimiinta inuu wadankan gacantooda galo oo si sahal ugu fudaado, iyadoo marka maxay ahayto waqtigaasna islaamka faafitaankiisa maxay tahay muslimiinta ku howlanaayeen oo diinta islaamka si xawliya ugu faafaysay adduunka bari iyo galbeedba. Marka waxaa dhacday markii waqooyiga koonfurta Andalus ee muslimiinta ee maxay gacantooda gashay, warkiina uu soo gaaray ninkii muslimka ahaa ee goboltooraha ka ahaa Muusa ibnu Nusayr ee waqooyiga Afrika tira, islamarkaana ciidanka hogaaminayay, inuu aada u farxay. Asi lafti ahaantiisana markaa uu go-aansaday inuu maxay ahayto uu aado kana wardoono maxay ahayto wadankan cusub ee gacanta muslimka soo galay. Isagoo markaa ciidan wato yuu ka tallaabsaday biyo mareenkii Morocco ee Jabal Daariq loogu magac daray, wuxuuna gudaha u galay Andalus. Isaga ayaana markaa kaalmaysanaya Daariq bin Ziyaadkii markaa dhamaystiray magaalooyinkii kaleento ee muslimiinta ee Andalus ay ka koobneed. Marka waxaa magaalooyinkaas waxaa ay kala ahaayeen Dulaydila oo la dhihi jiray, magacyada magacyo Spanish ah, magacyo Carbeed ma aha, magacyo badana dadka ay qariib inay la tahay la dhici karto. Dulaydila aa la dhihi jiray magaaladii, waxay ku taalay bartamaha Andalus ay ku taalay, waana caasimadii wadankaas. Sidoo kale Qarnaada waxay ku taalay koonfurta, Ishbilia waxay ku taalay dhanka galbeedka, Sarqasta dhanka waqooyiga ku taalay, iyo wadamada maxay ahayto Qurduba oo markii dambe caasimadda muslimiinta ee weyn ee cilmiga laga qaadan jiray noqotay. Intaasoo magaalo marka ay galeen waxay ka tageen markaa ilaa islaamka muslimiintu waxay gaareen shacabkii, markaa shacabkii wadanka u tagaa dowladdii markaa waa laga adkaaday oo boqorkii markaa Ludreeq ku qabsaday afgambigu ku qabsaday meesha waa laga saaray. Qoyskiina beerahoodii hantidoodii uu celiyay Muusa ibnu Nusayr. Heshiiska siduu ahaa, wadankiina sidaasuu gacanta muslimiinta ku galay, wadankiina sidaasuu gacanta muslimiinta ku galay. Marka Muusa muxuu sameeyey? Magaalooyinkii wuxuu u kala magacaabay gafanayaal ama maxay ahayd gabartoorayaal ama maxay ahayd maamul hoosaad u sameeyey. Waxaa maxay ahayd dadkii ay soo dhaweeyeen oo si xawli u aqbaleen islaamka inuu ay qaataan. Wuxuu sameeyey madaaris iyo masaajid. Markasta meel kasta muslimiinta ay galaan waxaa dhici jirtay masjid iyo madrasay ka sameyn jireen, iyo maxay ahayto qasrul idaara ama guri madaxtooye meesha laga maamulo ayaa laga sameyn jiray. Marka dowladda markii halkaas muslimiinta ka dagaan, halkaas islaamka ka faafi jiray. Marka wixii caalima markaas meeshuu fadhiisanaya, dadkana halkaas maxay ku islaaminaya. Marka magaalooyinkii o dhan markay maxay ahayd uu Muusa ibnu Nusayr la ware maxay ahayd muslimiinta ay gacantooda gashay ilaa Andalustii o dhan, shacabkii waxay bilaabeen inay soo islaamaan, marka inay soo islaamaan oo diinta qaataan. Halkaasna waxaa ku dhamaatay markaa dowladdii Romaniska ee ka talinaysay wadankaas Andalus loo yaqaano. Taariikhda muslimiinta wadankan ila wareegeen waxay ahayd 92 hijriya, 92-dii miilaadiga. Taariikhda hadda maanta 1442 la maraayo, marka waxay ku aadaneed 700 iyo something oo miilaadiga, taariikhda 2000 maanta la maraayo ay ku aadaneed. Markaa Muuse uu maxay ahayd wadankaa la wareegay. Muslimiinta marka maxay ah islaamka markasta xoog rasmi kuma faafin, tasaamuxa iyo naxariista iyo maxay ahayd dabacsanaanta iyo isku dhimrinta ummadaha kale ayaa keenaysa dadka inay aqbalaan oo qubuul ka helaan islaamka, si sahal u qaadaan, iyo diin insaaniyad iyo raxmad ku dhisan oo maxay ahayd xuquuq dadka siinayso, oo qofka markuu islaamo maxay ahayd islaamnimadiisa lagu tixgelinayo, hadduu islaamnimada diidana calanka muslimiinta uu ku hoos noolaana jasi ama waxaas uu bixinayo. Marka taas marka shacabki waxay qubuul xoog leh inuu ka imaaday muslimiin shacabkii waddanka deganaa.
Ee quudka loo yaqaanay. Intii yareed islaamka diida masiixiga ahaydna markaa inay isku aruursadeen oy degeen meel la dhihi jiray Sakratu Balaay oo waqooyiga Andalus. Ayagaasaana dib u qabsan doona, waa sheegi doona haddii la yirahdo, oo muslimiinta dib meesha bay isaga aruurin doonaan oo kasoo saareen. Marka islam, marka Andalus halkaas waxay ku noqotay wadan muslim ah. Marka taariikh ahaanteed culamadu waxay u kala qaadaan, taarikhyahanada waxay u qaadaan dhowr qeybood. Cahdigii koowaad, cahdi umar alwulaad, dadka goboltoorayaasha ka talinayeen. Haddana cahdi alumaraa, cahdu muluku dawaaif alkhulafaa iyo cahdu muluku dawaa'if, kadibna taqsiim Andalus. Cahd ulwulaad maxaa ka bilaaba? Waqtigii goboltoorayaasha ka talinayeen, waa xilligii dowladda Umawiyada talinaysay. Marka laga soo bilaabo wulaadii ilaa dowlad Umawiya markay dhacday kadib, haddana ay u wareegsadeen ayaga laftirkooda Umawiyiinta, ay galeen waqooyiga, maxay ahayto, wadanka Andalus. Marka cahdigii wulaada marka islaamku ku fidaayay, oo maxay ahayto, si tartiiba waxayna noqotay gobol ka tirsan gobolada muslimiinta markaa ay ka talinayeen. Taas waxaa lamid ah badelkeeda iyada laftirkeeda islaamka wuxuu dhanka bariga ugu sikaday dalka bariga koonfurta, maxay ahayto, ilaa Hindi, bilaadu Sindi, oo wadanka dhulka hadda maanta Hindi iyo Pakistan iyo Afghanistan loo yaqaano yuusaa dhanka bari u galay, halka Andalus saa u galay. Isku waqti iyo labada wadanba u kala galay. Marka cahdigaas wulaada ah maxay marka amiira loo dhiibaya, amiir kale ka deganaya, mid kale loo dhiibaya, mid kale ka deganaya, sidaasay ku socotay. Shacabkuna waxay ahaayeen kuwo islaamka aqbalaya oo maxay ahayto wadanka wuxuu ku faafaya si tadriijiyan ah. Marka maxay ahayto, maamulka iyo sunankii rabaaniga wax tartiib tartiib ay ku soconayaan, hal mar wax boodaya ma jiraan. Marka shacabkii waxay heleen qubuul ay ka heleen islaamka inay ay qaataan oo islaamka uu ku faafo. Ilaa marka waxaa dhacday marka 96, marka Muusa ibnu Nusayr wadankii markuu nidaamiyey oo maxay isku habeeyey yuu kasoo tegay, wuxuu kusoo laabtay caasimadii muslimiinta ee Dimashq. Kadibna wuxuu imaaday xaramka, wuu xajiyey. Madiina markuu maraya markaasuu ku geeriyooday. Nin weyn waayeelna wuu ahaa oo taqriiban 76 la sheegay, 60 76 sano inuu jiray. Wadankiina wuxuu uga soo tegay markaa nimanka umarada ah ee wulaada ah ee ka xukumayay. Halkaas markay maraysa marka waxaa dhacday in dowladdii Umawiyiinta laftirkeedii boqol markii la maraayo 132 in ay soo baxday dowlad kaloo cusub oo muslimiinta leeyihiin oo Cabaasiyiinta la yiraahdo. Ay dhacday dowladdii Amawiyiinta. Markay dhaceen markaa oo dowladdii Shaam ka dhacday, waxay dhacday inay marka hijroodaan, ay guuraan oy maraan waqooyiga Africa, halkaana Andalus ay ka galaan, dowladdiina mar labaad ay ka dhisaan wadankii Andalus loo yaqaano. Halkaana waxaa ku dhamaaday markaa waqtigii goboltoorayaasha oo maxay ahayto dhulkii Amawiyiinta ka talinayeen waxaa qabsaday nimankii loo yaqaano Cabaasiyiinta, oo halkaa dhanka bariga waxaa ka kacday dowlad islaami oo la yirahdo Cabaasiyiin, dhanka galbeedkana Umawiyiintii u guuray oo waxay qabsadeen, ay galeen Andalus ay galeen. Markay Andalus marka galeen, waxay maxay ahayto, waxaa la sheegaa nin taariikhda aad baa weyn ugu jiro, qurux badan, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Addaakhil. Cabdiraxmaan Adaakhil markaad markii dowladdii jabtay oo maxay ahayd ay kala qaybna waxay usoo carareen la yiri bariga Africa, qaybna waxay u guureen halka Andalus u guureen. Asagaasa marka waxaa la yiri wuxuu ka cararay Suuriya, Dimisha ka cararay, Masar uu galay, ilaa Libiya, ilaa Maqrib. Markaas wuxuu gudaha u galay Andalus galay. Waxaa loo bixiyay Cabdiraxmaan Adaakhil. Asagaasaa markaa dowladdii wadankii dib uga aasaasay dowladdii Amawiyiinta. Waxaan halkaas ku dhamaaday cahdigii wulaada oo ka bilaabanaya 92 ilaa 132 hijriyada, taariikhda hijriga islaamiga ah. Intaas waxay ahayd Andalus, waxay ahayd gobol ka tirsan gobolada muslimiinta ka tirsan. Markii dambe waxay isku bedeli doontaa marka dowlad weyn oo Amawiyiintii ah oo gobol maxay ka baxday cahdul umaraa wax loo yaqaano, cahdigii madax amiirada ama ra-iisul wasaare dheh, waxaa doonta dheh. Marka waqtigaas marka Cabdiraxmaan Adaakhil muxuu sameeyey iyo maxay ahayd siduu haddana u aas-aasay, insha Allah. Wasalaamu calaykum.